Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Maraykanka oo mar kale tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tusaalahaasi? Waa daawan doontaan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo wiil dhallinyaro ah ku dilay magaalada Muqdisho xilli ay bateen dilalka loo geysanayo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee ayna u geysanayaan ciidamada dowladda. Somaliland oo beesha caalamka u dirtay baaq. Haddaba waa maxay baaq ay u dirtay beesha caalamka? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Madaxda maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka bilaabay qorshe cusub kuna saabsan arrimaha doorashooyinka dalka ee la filayo inay dabayaaqada sanadkan ka dhacaan. Madaxweynaha Faransa oo baaq u jeediyey dowladda Turkiga. Hogaamiyaasha Suudaan oo ku sugan Imaaraadka Carabta si ay wadahadallo ula yeeshaan madaxda Imaaraadka iyo saraakiil Maraykana. Haddaba wadahadalladaasi maxay yihiin saaxiibayaal? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin hayno ayaa daawan doontaan intaan warkeenna ku guda jirno. Aan ku bilownay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo gobolka Minnesota kula hadlayay boqolaal taageerayaashiisa ayaa soo qaatay tusaale uu ku liidayo Soomaaliya kuna weeraraya musharax Joe Biden iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar oo ay si weyn u xifaaltamaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore sidan oo kale weerar ugu soo qaaday musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden, waxaana uu sheegay inuu doonayo in xerada qaxoontiga Soomaaliya uu ka dhigo gobolkaasi si uu u aqbalo qaxoonti fara badan oo dalkaasi soo gala. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Trump in Soomaaliya iyo Yemen ay ka mid yihiin waddamada ugu halista badan caalamka, islamarkaana ah gunta argagixisada waxaa loogu yeero, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhanka kale waxa uu difaacay tallaabooyinka uu dalkiisa ku soo musaafurinayo Soomaalida halkaasi ku dhaqan, isagoo ku sifeeyey dembiilayaal lagu celinayo dalkooda. Waa in ay qeyliyaan marka ay tegayaan waddamadooda, halkaasoo ay ku samayn karaan dembiyada halista badan, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump oo sii hadlayay ayaa soo hadal qaaday Ilhaan Cumar oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyay, waxaana uu ku tilmaamay xagjir. Si kastaba haatee ma ahan markii ugu horreysay uu madaxweynaha Maraykanka wax ka sheega Soomaaliya, isagoo marar badan tusaale u soo qaatay amniga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka iyo Ilhaan Cumar ayaana waxaa ka dhexeeya dagaal siyaasadeed. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dilay wiil dhalinyaro ahaa, isagoo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Dilkan kadib ayaana goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bila Cali Diini, waxaana uu ahaa wade mooto bajaaja, sida ay wararku sheegayaan. Ninka dilay wiilkan waxa uu saarnaa mootada sida la sheegay. Muran kooban ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay askariga iyo wiilka uu dilay, waxaana uu dilku ka dhacay dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana meydka marxuumkaasi goor dambe meesha ka qaaday eheladiisa oo halkaasi soo gaaray. Dilalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya u geysanayaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada ayaa baryihii dambe ahaa kuwo soo badanayay, iyadoo dhowr jeer oo hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunno kala duwan ku riday askar dilal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan dhalinyaro mooto bajaajleeya oo inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ay dilaan. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dilalka ay ciidamada dowladda u geysanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ku shaqaysata mootada ayaa ah kuwa dhibanayaala, iyagoo inta badan laga qaada canshuur, iyagoona ah dheri labada dhinac ka gubtay, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay caado ka dhigteen inay dilaan shacabka ku dhaqan, gaar ahaan dhalinyarada ku shaqaysata mootada. Markana Somaliland haddaynu fiirinina, war-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii heshiis madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku gaareen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dowladda madaxa bannaan, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorasho ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa qoraalkan ku wargelisay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka.
In ay arrimahan ay iyaga gooni ka yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale dowladda federaalka oo ay ku tilmaantay mid taag daran uga digtay sheegashada ay sheegtay in ay waddo in Somaliland ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland ayaa waxa u dhignaa sida tan: "Waxaanu nahay dowlad madax bannaan oo aan wax shaqaa ku lahayn doorashooyinka dalka Soomaaliya," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa ugu baaqday shacabkeeda inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan hagardaamo ay sheegtay in ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa doorashooyinka sanada soo socota ee 2021-ka, waxaana heshiisa la gaaray ku jira in xubnaha Somaliland ku matela dowladda federaalka Soomaaliya lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore Somaliland ayaa waxay kasoo horjeesatay heshiisyo ay dowladda federaalka Soomaaliya gashay, iyadoona bilo ka hor ay ahayd markii dalka Jabuuti uu ka dhacay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joogi doona gudaha magaalada Muqdisho inta laga ansixinayo heshiiska siyaasadeed ee hanaanka doorashooyinka 2020-ka 2021-ka ee lagu heshiiyey. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa heshiis ka gaaray xaaladda kala guurka ee dalka, waxaana la soo saaray warmurtiyeed la isku raacsan yahay oo ka kooban 15 qodob, balse qodob ka mida oo ku jira ayaa qeexaya in la horgeynayo golaha shacabka heshiiskaasi ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamulada xubinta ka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si heshiiska la wada gaara u noqdo mid dhaqan gala, waxaa loo baahan yahay in aysan soo diidin golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waana sababta ku kaliftay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay Muqdisho baaqi kusii ahaadaan inta laga ansixinayo heshiiskan. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay kulamo la yeelanayaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadooda, waxayna ka dhaadhicin doonaan sida ay muhiim ugu tahay in ay ansixiyaan sharcigan lagu heshiiyey. Shanta madaxweyne ee maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay taageero u raadinayaan heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka. Madaxda ayaa waxay doonayaan inay hubsadaan ansixinta heshiiska danta ummadda loo arkay ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Heshiiskan ayaana waxa uu noqon doonaa mid go'aamin doona arrimaha doorashooyinka kadib marka la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeynta markay kasoo gudbaan golaha shacabka heshiiskaasi lagu dhaqaaqi doona arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Faransa Macron ayaa waxaa ku baaqay in wadahadal la yeesho dowladda Turkiga, iyadoona uu sheegay wadahadalladan uu la yeelanayo ay ku saabsan yihiin bariga Badda Dhexe, isagoona dhowr jeer hore ku hanjabay in Ankara ay cunuqabatayn saari doonaan Midowda Yurub. Isagoo hadlaya ayaa waxa uu sheegay: "Waxaanu Turkiga u dirnay fariin cad oo aanu dib u bilaabayno wadahadal mas-uuliyadaysan oo daacad ah. Baaqaasi waxaa sidoo kale qayb ka ah Baarlamanka Midowda Yurub. Aanu horey u wada soconno," ayuu yidhi Macron, madaxweynaha Faransa. Dowladda Turkiga ayaa Jimcihii aynu soo dhaafnay madaxweynaha Faransa waxay ku eedeysay inuu basaasiin ku sii shubayo xiisadda bariga Badda Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa, iyadoona Turkiga uu doonaya in xaaladda Bariga Dhexe ay noqoto mid degan. Xaaladda Gareega iyo Turkiga ayaana ah midda keliya ee hadda cirka ku shareeran, iyadoona madaxweynaha Faransa uu taas uga faa'iideysanayo. Hore ayaa waxaa loo sheegay in Faransa ay ciidamo dheeriya geyn doonto Gareega. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga oo la hadlay warbaahinta Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Faransiiska uu isku dayayo inuu noqdo doorkii Napoleon oo dhintay 2 qarni ka hor, balse waxa uu sheegay inuu tababar iyo adaygu ku dhammayn ninkaasi, sida uu sheegay. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, wafdi heer sare uu hogaaminayo madaxa golaha talada haya ee Suudaan ayaa u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay wadahadallo ugala yeeshaan saraakiisha Imaaraadka iyo Maraykanka sidii Suudaan looga saari lahaa liiska Maraykanku dowladaha qaar ugu calaamadeeyo argagixiso maalgeliyaal, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda Suudaan ee Suuna Ayaa sheegtay maanta oo Axada in Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, hogaamiyaha golaha madaxa dowladda Suudaan, jenaraalka oo mas-uul ka ahaa afgembigii madaxweyne Cumar Al Bashiir sanadkii hore talada looga tuuray, ayaa waxa wadahadallo la yeelan doonaa shuyuuqda Imaaraadka, wadahadalladaasoo inta badan looga hadli doono arrimaha siyaasadda ee Suudaan quseeya. Wasiirka cadaaladda Suudaan ayaana waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha Maraykanka ee jooga Abu Dhabi si uu ugala hadlo ka saarista magaca Suudaan liiska dowladaha taageera argagixisada iyo taageero siinta dowladda Suudaan xilliga kala guurka ah iyo sidii deynta Maraykanku ku leeyahay Suudaan looga dhaafi lahaa. Si kastaba haatee, website-ka lagu magacaabo Oxide ayaa soo wariyey in saraakiisha Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Suudaaniyiintu ay ku qaban doonaan Abu Dhabi kulan go'aan looga gaari doono Isniinta sidii xidhiidhka Suudaan iyo Israa'iil looga dhigi lahaa mid la mid ah heshiisyadii ay wada galeen Maraykanka iyo Imaaraadka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale dowladda Suudaan dalbanaysaa in ay ka hesho ballanqaad Maraykanka iyo Imaaraadka, ballanqaadka oo ah in ay Suudaan hesho kaalmo dhaqaale 3da sane ee soo socota. Sidoo kale, website ayaa waxa uu sheegay in bishii Agoosta xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo waxa uu soo hadal qaaday arrinta ku salaysan in Suudaan ay xiriir la samayso Israa'iil markii uu booqashada ku tegay Khartuum. Isaga oo ka jawaabaya, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan haysan wax awood ah oo ay ku samaynayso arrintaasi, tallaabadaasoo kalena loo go'aamin karo kadib marka uu dhammaado xilliga kala guurka ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaas ayaan jecelnay inaan kusoo gabagabayno warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal. Haddii aad channelka ku cusub tahay, saaxiib, subscribe dheh, saaxiibadaadana la sii wadaag si waxyaabaha halkan soo gelino ay kuu soo gaaraan.